Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa magaalada caasimadda u ah dalka Maraykanka ee Washington DC nawaaxigeeda. Xilligan marka la eego gobolada bariga dalkan Maraykanka, waxa ay kusii siqaysaa saacadda xilli aroornimo horeeto oo Arbaco ah oo 10 ay tahay bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobka aan rabo caawa inaan halkan idinkugula socodsiiyo ayaa waxa uu yahay weerarada duqeymaha joogtada ah ee ilaa iyo maanta dhex marayay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo saameeyey guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka saldhigyada uu ku leeyahay wadankan Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku qaaday weeraro gantaallo ah afar wadan oo ku yaala Bariga Dhexe oo saldhigyo dowladda Maraykanku ay ku leedahay. Dalalka kale ah Kuwait, Baxreyn, Jordan iyo Ciraaq ayay si rasmiya dowladda Iiraan ilaalada kacaanka ee wadankaasi ay u duqeynaysaa. Goobaha ay duqeynaysa waxaa ka mid ah halka ay yaalaan maraakiibta waaweyn ee xambaaraya boqolaalka diyaaradaha dagaalka ah. Maraakiibtaasi oo la yiraahdo US Fifth Fleet ayaa waxa ay ku sugan yihiin qaarkood biyaha Baxrayn, taasi oo keentay in si toos ah ay dowladda Iiraan u duqeynayso, ayada oo markaasi kaga aargudanaysa maraakiibtaasi Maraykanka, ka gadaal markii maantadii horeeto ayaguna ay duqeyn u geysteen goobo muhiima oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, ayadoo markaasina taasi ay jawaab u ahayd diyaaraddii Maraykanka ee Apache helicopter, taasi oo lagu soo riday markaasi biyaha Hormus dushooda. Waxaana jirta in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu horey uga sii hadlay in diyaaraddaasi lasoo riday oo ah mid ka mida diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku ay Maraykanka ka aargudan doonaan Iiraan, islamarkaasina si furan waxa uu u sheegay inaysan marnaba dowladda Maraykanku dhayalsan doonin weerarka loo geystay diyaaradoodaasi milatari ee lagu soo riday. Haddaba dhulka haatan la duqeynayo kuwee ayaa ugu daran oo saameynta xooggan ay ku yeesheen duqeymaha dowladda Iiraan ay ka geysanaysa halkaasi? Dagaalka ayaa wuxuu u muuqdaa ugu horreyntii inuu yahay mid dhinacyadu ay isku duqeynayaan oo keli ah gantaalada hawada ay isu marinayaan. Iiraan waxa ay duqeysay, sida aan sheegayba, afartan wadan ee ku yaala Bariga Dhexe, kuwaasi oo saldhigyada ciidamada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka iyo diyaaradaha Maraykankaba ahaa muddo aada u dheer. Dalalkaasi waxaa ka mid a Kuwait, Baxrayn iyo Jordan iyo Ciraaq. Waxaa jirta in qiiq iyo uuro xoogani ay kasoo baxayso, sida la sheegay, dhinaca markii la eego wadanka Baxrayn, halkaasi oo maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaana kuwa qaada diyaaradaha dagaalka, ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in Iiraan ay halkaasi u geysatay waxyeelo saldhigaasi Maraykanku uu halkaasi ku leeyahay. Sawiro lasoo baahiyey oo qaarkood baraha bulshada iyo social mediaha laysla dhex maraya ayaa waxa ay muujinayaan saldhigaasi oo qiiq iyo uuro weyn ay ka dhex kacayso. Inkastoo aanan si rasmiya sawiro iyo looga heynin ayaguna waxyaabo xaqiijin kara waxyeelada soo gaartay dhinacyada dalalka Jordan, Ciraaq iyo Kuwait, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in Jordan, sida Baxrayn oo kaleeto, iyaduna ay duqeyntu si weyn u saameynayso. Saldhigyadan ayaa waxay u muuqdaan in ay Iiraan u noqdeen bartilmaameed xooggan, maadaama Iiraan ay u aragto inay yihiin halka laga soo weerarayo mar walbo oo dagaal gantaallo ah ay dowladda Maraykanku kusoo qaadayso Jamhuuriyaddaas Islaamiga ah. Jordan dhaawacyada gaaray ayaa waxaa wararku ay sheegayaan inay yihiin kuwo ku dhacay meelo ka mid ah halka keedka hubka uu yaallo dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin ayaa la yiraahda ciidamada milatariga ee Maraykanka. Maantadii sii horreysay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu ka hadlayay diyaaradda helikobterka ah ee wadankan Maraykanka laga soo riday, islamarkaasina lasoo badbaadiyey laba ka mida duulayaashii la socday diyaaraddaasi, ayaa Trump waxa uu sheegay in marnaba aysan dowladda Maraykanku indhaha ka laaban doonin in ay markaasi dowladda Iiraan kaga aargudato waxyeelada ay gaarsiisay diyaaraddaasi military. Waxyar kadibna waxaa isla galabtaba xilligii ay ahayd Washington DC 5-tii galabnimo ku bilowday dalka Iiraan duqeymaha joogtada ah ee ay markaasi geysanayeen ciidamada Maraykanka. Balse waxyar kadib ayaguna waxa ay Iiraan bilaabeen in ay duqeymahaasi kaga jawaabaan.
Duqeymo gantaalla ah oo ay la beegsanayaan dhulka ay ka degan yihiin wadamadaasi afarta ee aan soo sheegay ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxaa jirtay in siiriga ama firimbiga cabsida si weyn looga yeeriyey wadamada Jordan iyo sidoo kaleeto Kuwait, halka Baxrayn markii ugu horreysaba gantaaladii ugu horreeyey ay iyadu qabsadeen. Baxrayn ilaa iyo haatan ayaa waxaa la sheegayaa in la arkayo goobaha gubanaya, gaar ahaana saldhigga Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay, inkastoona si rasmiya loo xaqiijin karin waxyeelada weyn ee gaartay saldhiggaasi. Madaxweyne Donald Trump hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dhinacyadan ay noqdeen in ay isku tuuriyeeyaan uun Bariga Dhexe. Dad fara badan oo ka faalloonaya arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uusan noqon doonin mid si guud u qabsada gobolka Bariga Dhexe, laakiinse in muddaba ay suuragal tahay in uu ku jiri doono in dhinacyadu ay isduqeynayaan, kadibna ay kala joogsanayaan, kadib wadahadallo laga hadlayo, haddana ay dib isugu soo noqonayaan. Waxaa xusid mudan in doomaha kuwa dheereeya ah oo markaasi lagu xiray droniska amaba diyaaradaha aan cidina wadin ee macmilka ah ee yaryar ee waxbasaasa lagu ogaaday labada nin ee iyagu dhaawacyadu ay soo gaareen fudfudud, islamarkaasina la socday diyaaradda helikobterka ah ee ku dhacday biyaha Hormuus dusheeda lagu soo helay baadigoobkooda. Waxaana jirta in saacado ay maqnaayeen, sida ay sheegtay taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ciidamada u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, in labadaasi pilot amaba shaqaalaha diyaaraddaasi lala'aa muddaba ka gadaalna dib loo soo helay markii baadigoob xoogani la sameeyey. Gudaha dalka Maraykanka arrintan ayaanan si weyn loo qaadqaadin tan iyo intii laga helayay labada nin ee iyagu lagu sheegay inay yihiin shaqaalaha diyaaraddaasi. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxa ay wajahayaan caqabado xoogan marka ay noqoto dagaalka joogtada ah iyo sidoo kaleeto duqeymaha mar walbaba dhacaya, iyada oo Maraykanku uu u joogsaday wadanka Iiraan dhuunta marka la eego, gaar ahaana maranbiyoodka Hormuz oo aan sidaasi uga fogeyn goobaha shidaalka iyo gobolada muhiimka ah ee dekeduhu ay ku yaalaan ee wadankaasi Iiraan, taasi oo sal ka dhigtay in Maraykanku uu bartilmaameedsanayo shixnadaha ganacsiga, gaar ahaana kuwooda dhuumaaleysiga ku tegaya doomaha iyo maraakiibta xiriirka lale dalka Iiraan. Iiraanna sidaasi si lamid ah waxa ay bartilmaameedsanaysaa gaadiidka shixnadaha ganacsiga wada ee is-afgaradka la yeelanaya dowladda Maraykanka ciidamadooda halkaasi ku sugan. Haddaba dhibaatada ugu badani ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa waxa ay tahay in dhinacyadu heshiis rasmiyana aysan ahayn, dagaal rasmiyana aysan ku jirin, laakiinse ay suuragal tahay in 48-dii saacba mar duqeymo sidan oo kaleeta ah in ay dhacayaan. Dowladda Maraykanka ilaa iyo haatan kama aysan hadlin duqeymadan ugu dambeeyey ee ka dhacayay goobaha saldhigyadooda, maadaama saq dhexe loo sii galay gudaha Maraykanka markii la eego xilliga Washington waqtigan. Waxaa suuragala subaxii in dhinacyadu ay kasoo wada hadlaan. Haddaba daawadayaal, wararka ku salaysan xiisada Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Haddaba la soco si aysan wararkeenna intooda badani idiin seegin. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh fi amaana lah.